Alxamdu lilah xaqa xamdihi wa wafaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih wacalaa aalihi wa saxbihi waman ihtadaa bihudaah. Waxaa Abi Hureyra uu rasuul ka wariyey calayh isalaatu wasalaam, sida Imaam Muslim saxiixa ku soo saaray, inuu rasuulku odhan jiray calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma innii as'aluka alhudaa waltuqaa waalcifata waalghinaa. Afarta arrimood ayuu rasuulku ducaysan jiray sala allahu calayh wasalama, waana afar arrimood oo ahmiyaddooda iyo qiimahooda leh, qofka muslimkaana meeqaan weyn ugu fadhiya. Arrinta ugu horraysa haddaynu afartaa ku dul istaagno, waxau rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: Allaahuma innii as'aluka alhudaa. Ilaah waxaan ku weydiisanayaa hanuun. Hanuunku waa toosnaanta. Toosnaantana waxa culimmadu ay ku qeexeen oo yidhaahdeen waxay tahay in qofka xaqii la tuso oo xaqii uu u muuqdo, kadibna la waafajiyo xaqaa inuu qaato, uu ku dhaqmo, uu fuliyo, uu ku camalfalo. Laba arrimood bay ka koobantay, waa tusin iyo waafajin. Arrinta koowaad, ambiyada Ilaahay iyo cidda raacday khaas ku taho, gaaray ku tahay. Waa arrinta koowaad, waa tusin. Nebiyadu waxay ahayn dhammaantood qaar tusinaya dadka jidka toosan. Ilaahay wuxuu Nebi Maxamed ku yidhi sala allahu calayh wasalam, isagoo gaar yeelay: wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Nebi Maxamedow, waxaad ku hanuuninaysaa, macnuhuna wuxuu dhacayaa waxaad tusaysaa jidka toosan. Oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu soo dul fadhiistay adeerkii Abu Taalib, sida Muslim uu wariyey, Almusayib ibnu Xasanna laga wariyey. Rasuulku markuu soo dul fadhiistay Abu Taalib oo adeerkii oo aad u difaacay rasuulka, waxa uu ku yidhi: adeer, laa ilaaha ila allah dheh. Laa ilaaha ila allah waa kelimad aan Ilaahay agtiisa kugu doodayo. Abu Taalib kelimaddii inuu yidhaahdo waa diiday, waxaanu ku dhintay gaalnimo. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abu Taalib: la astakfiranna laka maa lam unha cank. Ilaahay baan dembi dhaaf ku weydiin doonaa intaan laykaa diidin. Rasuulka waa loo diiday calayhi salaatu wasalaam, waxaana lagu soo dejiyey: innaka laa tahdii man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa. Nebi Maxamedow, ciddaad jeceshay ma hanuunisid. Hanuunka hore rasuulka loo sugay sala allahu calayh wasalam inuu yidhi wa innaka la tahdii waa hanuunka tusidda, ambiyadoo dhanna saasay ahaayeen. Hanuunka labaad ee loo diidayna waa hanuunka waafajintoo Ilaahay oo keliyaalo Ilahay ba ku tacalluqa subxaanahu wa tacaala. Qofkoo la hanuuniyaana waxa uu helayaa badbaado uu badbaado saddex meelood oo qofku badbaado u baahan yahay. Arrinta koowaad waa badbaado uu ka badbaadaya itixaamada adduunyada iyo masaa'ibtooda. Badbaadada labaadna waa ta qabriga. Badbaadada saddexaadna waa badbaadada aakhiro. Sidaa awgeed baa hanuunka waxaynu uga baahi badannay inaynu Ilaahay weydiisanno iyo inaynu toosnaanno sidaynu ugu baahannahay cabbitaanka iyo cuntada iyo neefta si ka daran baynu uga baahi badannay. Waxaa lana inoo sharciyeeyeyba 17-ka ragcadood aynu tukanayno shanta salaadood ee maalintii habeenkii nagu waajibkaa inaynu Ilaahay hanuun weydiisanno. Ihdina siraat almustaqiim baynu idhahnaa ragcad kastaynu tukanayno, waana waajib, waana rukni. Haddii laga tago salaaddu ansixi maysaba. Inaad ihdina siraat almustaqiim tiraa haddaad ka tagto, salaadaadu ansixi mayso. Sidaa awgeed ihdina siraat almustaqiim markaad leedahay waa inaad dareensanaato inaad ducaysanayso, Ilaahay baad baryaysaa. Ilaahayow i hanuuni baad leedo jidka siraad ee toosan iyo jidkan adduunyada iyo ka qabriga intaba, Ilaahayow i hanuuni toosi. Waayo kitaabka Ilaahay oo la raaco, lagu toosnaado oo loo fahmo sida saxaabadii rasuulka iyo ardaydoodii ardayadooda u fahmeen, waa toosnaanta adduunka la toosan yihi. Saddexda su'aalada qabriga inaad ka jawaabtaana waa toosnaanta la toosayey qabriga. Maalinta qiyaamo marka lagu soo saaro su'aalaha lagu weydiin inaad ka jawaabto oo ay afar su'aalood ugu horreeyaanna waa toosnaan: can cumrihi fiima afnaah, wa can shabaabihi fiima ablaah, wa can cilmihi maada camila bih, wa can maalihi min ayna iktasabahu wa fiima anfaqah. Wakhtigaagii oo laba su'aalo ku tacalluqaan, cumrigii, dhallinyaronimadii, waa ilbiriqsiyadii iyo daqaa'iqdii iyo sanadadii, maalmihii, toddobaadadii, kulli waa lagu weydiinayaa. Waxaa lagu weydiinaya oo kale cilmigaad baratay waxaad kaga dhaqantay, xoolahaagii halkay kaa soo galeen, halkay kaga baxeen. Arrintaas waa arrinta hanuunka ku tacalluqda. Allaahumma innii as'aluka alhudaa. Waxaa rasuulku sala allahu alay wasalam yihi wattuqa, waa taqwada, alla ka cabsiga. Waxaanay culimmadu ku qeexeen inay tahay an tacmala bidaacati illahi calaa nuurin min Allahi tarjuu hawaab Allahi, wa an tatruka nahya Allahi calaa nuurin min Allahi takhshaa ciqaab Allah. Inaad samayso wuxuu Ilaahay ku faray adoo cilmi u leh, inaad ka reebtoonaato wuxuu Ilaahay kaa reebay adoo cilmi u leh. Ta hore adigoo sawaabkiisa ku rajaynaya, ta dambana adoo ciqaabkiisa ka baqanaya. Sidaa awgeed baa saxaabiga la odhan jiray Cabdillahi bin Mascuud radia allahu canhu waxa uu akhriyey: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatihi walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun.
Dadka muuminiinta Ilaahay rumeeyo, Ilaahay ka baqda baqaha dhabta ah. Waxaa muuminiinta loogu gaar yeelay baqa ay run ka sheegaan, ummadihii kalaa samayn waayey. Oo Ilaahay wuxuu idhi: yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida. Tarqiib iyadoo la jeclaysiiyey ayaa taqwadii la faray, iyadoo laga eriyey xumaanoo tarhiib iyo dhibaato maalinta qiyaamo dhici doonta loo sheegayna taqwadii waa la faray. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim. Tarqiibkii tarhiibkii waxbay ku yeelan waayeen. Kadibna waa loo dardaarmay haddana: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Kuwii kitaabka la siiyey idinka horreeyey idinka waa laydin dardaarmay, dardaarankiina way diideen. Kadib baa la yidhi: haddaba muuminiin, idinku si gaar ahaana Ilaahay ka baqda, welibana ka run sheega. Cabdullaahi Mascuud wuxuu yidhi: attaqwa xaqa tuqaatihi an yutaaca falaa yucsaa. Xaqa tuqaatihi macnaheedu waxa weeyaan buu yidhi an yutaaca, Ilaahay in la maqlo, falaa yucsaa, aan la caasiyin, wayudkara falaa yunsaa, in la xuso oon la iloobin, wayushkara falaa yukfar, in Ilaahay loo mahadnaqo oo aan lagu kufriyin. Saddexda arrimood bay iska saaran tahay: inaad Ilaahay amarkiisa qaadato oo aad ku dhaqanto, inaad Ilaahay xusto subxaanahu wa tacaala oo qofkii muslimka ah aanu carabkiisa ka daalin xuska Ilaahay, iyo inaad Ilaahay u mahadnaqdo. Saddexdaa arrimoodba waxay ku soo biyo shubanayaan afar arrimood oo laynoo sheegay: cilmiga barashadiisii, ku dhaqankiisii, ku baaqidii dadka loogu baaqayay iyo sabirkii lagu sabrayey. Afartaa arrimood qofka haddii laga helo wuxuu noqonayaa taqi xaqa. Afartaa arrimood haddii laga waayana waa khasaaray, siduu Ilaahayba kaga warramay Suuratu Alcasri. Afartaa arrimood ma kala maarmaan. Haddaad tiraa cilmiga quran baranaya ku dhaqmi maayo, waxaa tahay qof lumay. Qofka cilmiga bartee ku dhaqmi waayena yuhuud buu shabbahay. Salaad kastoynu tukanana ragcad walba Ilaahay bayn ka magan galnaa inaynu cilmi baranno aynu ku dhaqmi weyno. Hayr almaqduubi calayhim macnaheedu waxa weeyaan Ilaahw kuwii loo cadhooday oo kale ha naga dhigin, waa kuwii cilmiga bartee ku dhaqmi waayey. Xadiid saxiixa uu rasuulku yuri sal Allahu aleyh wasalam: almaqduubu calayhim alyahuud, kuwa loo cadhooday waa yahuud, cilmi bay barteen oy ku dhaqmi waayeen. Tusaalayaal fara badan baa Qur-aanka lagu tilmaamay. Mar waxaa lagu sheegay inay yihiin qirada waalkhanaasiir, man lacanahu Allah waqadiba calayhi wajacala minhum alqiradata waalkhanaasiir. Mar waxaa lagu sheegay inay dameera yihiin sida dameerahoo kale: mathalu aladiina xumiluu tawraata uma lam yaxmiluuha kamathali ximaari, kamathali ximaari ilahay ku shabahay subxaana. Mar qaar ka mida waxaa lagu shabahay aydoo kale: famahaluhu kamathali lkalbi in taxmil calayhi yalhath. Dhammaan sifooyinkaa xun, doofaaro iyo daanyaro iyo ay iyo dameero, kulli waxa loogu shabahay cilmigay bartaynay ku camalfali waayeen. Haddii cilmigii la baran waayena iyadana waa dalaal oo wala daaliina wuxuu rasuulku yihi wanasaara daaluun, kiristankuna kuwa lumay. Taqwadii lala iman may haddaad cilmigii barato ama aad baran weydo keliya. Waxaa loo baahanya cilmigii inaad baratood ku dhaqanto. Dhaqankuna wuxuu u baahan yahay qofka muslimka inuu yahay qof dhiiran, wuxuu Ilaahay faray fartoon, wuxuu ka reebayna ka reebtoon. Arrin saddexaada soo raacda waa in cilmigii uu ku baaqo qofku. Inuu jahli ku baaqo lama farin. Inuu yidhaahdo Ilaahay baa kuu furiyo iska kaa bari, ma soconayso taasi. Nebi Maxamed baa lagu yidhi: laa tuxarik bihi lisaanaka litacjala bihi ina calayna jamca, litacjala bihi. Waxaa Nabi Maxamed lagu yihi: walaa tacjal bilqur'aani min qabli an yuqdaa ilayka waxyuhu waqul rabbi zidnii cilmaa. Nebi Maxamed baa sal Allahu alay slam iska baaqi laha haddii la baaqayo un. Waxaa lagu baaqaya waa cilmi. Qof cilminuun baa wax sheegi kara, qof aan cilmi lahayni waxba ma sheegi karo. Socon maysa cilmigii haddaad baratood ku dhaqantood ku baaqdo ood sabri weydo. Waa inaad sabirto. Watawaasow bisabr baa lagu soo gebagabeeyey. Khusraan iyo dhibaato dhammaan lagaga baxaya. Labada arrimood waxay ku tacalluqaan baahida addoommuhu ay u baahan yihiin Ilaahay mar walba qalbigooduna uu ku xidhan yahay. Haddii mar qura ilbiriqsi qura dikriga Ilaahay qalbigaaga uu ka baxana, waxaad noqonaysaa kalluunkaa biyaha laga dhex saaray oo kale. Labada arrimood dambe xadiiska rasuulku sheegay sal Allahu alay wasalam waa dhowrsoonaan. Arrinta koobaad waa dhowrsoonaanta qofku uu dhowrsoonaado. Inuu dhowrsoonaado qofku waxay ku xidhantahay inuu dhowrsoonaado carabkiisu marka ugu horraysa, inay indhihiisu dhowrsoonaadaan iyo xubnihiisa kale oo dhan, oo laba arrimood ay hogaaminayaan inay dhowrsoonaadaan: xubinta taranka iyo carabka. Waa labada arrimood oo qofka naaru jiida. Sida awgeed baa marka cifada iyo cafaafka laga warramo inta badan waxaa lagu xidhaa inaan la zinaysan oo layska ilaaliyo zinada oo laga dhowrsoonaado. Iyaduna waxay ka bilaabantaa eegmada iyo hadalka lagu hadlay wax lagu qowlo. Labada arrimoodba waa muhiim qofka muslimkii inuu ogaado oo ku baraarugsanaado. Dhowrsoonaantuu dhowrsoonaanayaana qofka muslimka isagay badbaado u tahay, aakhiradiisay badbaado u tahay, adduunyadiisay badbaado u tahay, sharaftiisay badbaado u tahay. Sidaa awgeed baa Ilaahay suuradda dhahdo Suurat Alfurqaan wuxuu kaga warramay macaasi dhowr ah: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhar walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi walaa yaznuun. Waa saddex dembiyo waaweyn. Waxay dhahaan culammadu waa dunuubta saddexda ugu waaweyn. Saddexdaasiba mid walba meel buu taabtaa. Dembiga koowaad waa shirki. Laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara buu Ilahay yidhi. Ilahay cidaan ahayn ma baryaano, ma caabudaan Ilahi subxana wa tacaala sokadii.
Waxay yidhaahdeen diimahay fasahaadisaa cibaadada Ilaahay kayrkii loo leexiyaa, waa shirkigii. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi. Naftuu Ilaahay xarimayn xaq waxaan ahayn kuma dilaan, xaqdarro kuma dilaan. Nafuu Ilaahay xarimayna waa fara badanto. Qofka muuminkaabaa ugu horreeya, gaalka heshiis kula jooga muslimiinta, gaalka ballan la siiyey, gaalka baadda laga qaado, kuwaasoo dhan waa soo gudagelayaan. Odayga gaboobay gaalka ah, dumarka gaalada ah, sheekha gaalka gaalada sheekha u ahee kiniisadda fadhiya, ama wadaadka gaalka xataa lama diliya, kiniisada iska fadhiya, sharcigu wuu xarimay in la dilo haddaanu dagaal gelin aanu seefta qaadanin. Ilaahay wuxuu yihi: walaa yaqtulu nafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaq. Naftaa la dilayaana culimadu waxay dhahdeen fa fii qatli nafsi fasaadu labdaan, jirarhkii baa fasahaadaya. Sidaa awgeed ba culimadu waxay idhahdeen shay kasta oo qofka ku kordhinaya waa inuu ku tala jiro inuu iska yareeyo, ilaaliyo quwadiisa shahwadda iyo quwadiisa qadabka. Waa laba arrimooda aad u waaweyn. Quwadiisa shahwadda waxaa kordhinaya dhammaan waxyaabaha qofka u sababa inuu zine ku hamiyo, cuntada badan, cabbitaanka badan ee xadka ka baxsan. Quwadiisa qadabka iyo cadhadana waxaa kordhinaya inuu qofku noqdo qof fudud. Waxay yidhaahdeen dadka geela raaca iyo dadka adhiga raaca cir iyo dhul inta udhaxaysa. Dadka geela raaca inta badan way kibir badan yihin, inay naf dilaanna way la fududay. Sida awgeed baa rasuulku sal Allahu alay wasalam axaadiista qaar waxau ku sheegay qalqalafsanaantu inay dadka reer miyigaa la jirto. Soomaaliduna markay mahmeen waxay idhahdeen geeri geeljire iyo qof aanad garanayn bay ku wanaagsantay, ama geeljira ha dhinta ama qof aanad garanayn midna ka nixi maysu macnuhu dhacaya. Sida awgeed qofku waa inuu xadido. Xataa hilibka oo la badsadaa cadhaduu badiyaa. Haddaad hilib badan cuntood maalin kasta hilib cunto, cadhadaadu way badanaysaa, xanuunadaaduna way fara badanayaan. Inaad wax dishaa way kula sahlanaanaysaa, way kula fududaanaysaa. Arrinta ugu dambaysa Ilaahay wuxuu idhi subxaanah: walaa yaznuun, ma zinaystaan. In la zinaysan waayaa qofka dhowrsoonaa bay tahay baynu nidhi. Arrintaas labaad ay faa'iidaysaa waxay tahay bay culimmadu yidhahdeen in sharafta ay dhowrsoonaato. Qofka zinada ka tegey sharaftiisu way dhowrsoonaysa hadduu zinada iska ilaaliyo. Qofkuu la zinaysanayeyna sharaftiisii way dhowrsoonanaysa hadduu zinada iska ilaaliyo. Dalkii iyo dadku ku dhex zinaysanayeyna way dhowrsoonaanaysa. Awgeed baa Imaamu Sacdi, imaamkana raximah llahu, tafsiirkiisa la Taysiir Kariim Raxmaan fii tafsiiri kalaami ilmanaan waxa uu ku yidhi zinadu waxay fasahaadisaa sharafta dhan kasta haddii laga eego. Arrinta ugu dambaysa rasuulku xadiiska uu sheegay sal Allahu alay slam waxay tahay walghina. Ilaah uu haninimaan ku weydiisanaya. Haninimada iyo hodantinimaduna maaha maalka iyo haynta. Xadiis baaba rasuulka sal slam laga wariyey inuu yidhi maaha haninimadu inaad wax badan haysato, guryo badan iyo gawaadhi badan inaad leedahay. Haninimadu waa haninimada nafta, inay naftaadu xasiloontahay. Oo waata rasuulku yidhi alayh isalaatu wasalaam: qad aflaxa man aslama warusiqa kafaafan waqanacahu Allahu bima aataah. Waxaa liibaanay liibaan oo dhan qofka islaamay, wax ku filanna lagu arsaaqay, waxaa lagu arsaaqayna ku qancay. Ilahay kuwaa inaga dhigo subxaanahu wa tacaala. Afarta arrimoodna Allah inoo soo xasiliyo, aynu ku ducaysana mar walba, aynu ku dadaalno. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.